Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan gorala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta wadhankiini barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Maanta waxaanu ka hadli doonaa dhowr qodob, dhowrkaas qodob oo ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee lacagihii adduunka lagu soo qubayo iyo olojeedka laga leeyahay iyo ninka maanta Hargeysa lagu xiray ee laakiinse dadku ayna fahansanayn sharciga iyo nidaamka iyo dimuqraadiyadda iskaga dhex milmay, asna waynu ka hadli doonaa. Horta ugu horreyn waxaad la socotaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, 1dii bishii koowaad ee sanadkan heshiis wuxuu soo galay ah in dowladda dalka Etoobiya laga siiyo Badda Cas saldhig military. Haddaba heshiiska in la horgeeyo weeyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland markuu dhaco saxiixa labaad. Haddaba markay sidaa tahay, haddaba waxaynu wararka sirdoonkaaynu ku haynaa nimankii ahaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga gobolka Sool ee dadka Somalilandeysarka ah kacdoonka geliyey ee ahaa Fahad iyo Farmaajo, waqti xaadir kale nila hadlayo inay joogaan dalka Qatar. Haddaba waxay go-aan lagu gaaray lacag 100 malyan ah oo weliba lasoo marinayo Jabuuti, oo Ismaaciil Cumar Geelle bangiyada uu ku leeyahay dalka Jabuuti lasoo marinayo, dabadeedna Somaliland la soo gelinayo, dabadeedna loo qaybiyo golaha wakiilada ama labada gole ahna guurtida iyo wakiilada, weliba kuwa isku sheega isbahaysiga mucaaradka ah. Marka la keeno baarlamaanka sida ugu codeeyo, dabadeedna ee cod aqlabiyad ah inay ku diidaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay waxa weeye waxa ay wax la mid ah in laga hortago ninka arrinkaa saxiixay ee arrinkaana oggolaaday ee Jabuutina tegey, hadalkayga u fiirsada, ee Jabuutina tegey ee weliba la kulmay madaxda dowladda Jabuuti qaarkood, oo la kulmay safiirka Soomaaliya Jabuuti u fadhiya, ee waxaasoo dhan soo dharaandhariyey, ee wakiilna ka ah isbahaysiga mucaaradka golaha wakiilada Somaliland, ninka la yidhahdo Maxamed Abiib. Dabal u fiirsada haddaba, asaga ayaa mas-uul ka ah lacagtaasna, asaga ayaa soo gelinaya Somaliland. Taasna waxay la mid tahay in qaranka Somaliland la rabo in dhabarka laga jibiyo iyo heshiiskii uu soo galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, annagoo og bishan dabayaaqadeeda in uu dhacayo heshiiskii gabagabada ahaa ee lagu soo afjarayay arrinkan. Dabadeedna baarlamaanka marka sidaa loo horkeeno 82-ka xubnood ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida markay soo wada fadhiistaanna, weliba kuwa isku sheego isbahaysiga mucaaradka, in ay gacanta u taagaan diidmo oo heshiiska madaxweynaha soo galay siday u diidaan. Lacagtaasna waa 100 milyan, weliba Cabdirasaaq Khaliif baa lug ku leh. Haddaba annagu ma waxaan iska dhicinnaa kuwa dibadda jooga ee Somaliland duulaanka ku ah, mase kuwa annaga gudaha inoo dhex fadhiya, khaasatan baarlamaanka inoo dhex fadhiya? War waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastana laga soo galay spacekaas ay Somaliland bixinaysana aqoonsigeena ayuu number one ka yahay, laakiinse wax weliba ku xumeen iyo Somaliland hore u socodkeeda iyo aqoonsigooda ayaa laga xun yahay. Nimanka isbahaysiga ay ka xun yihiin. Maanta maxaa u geeyey in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iyo ninka la yidhahda Cabdirasaaq Khaliif inay contact la sameeyaan? Waa cadaawad ay u qabaan Somaliland. Anigu waxba dhowran maayo, xaqiiq baa inii sheegi, waayo qarankan ciddii kusoo xadgudubta waxa weeyaan dee waxay yihiin baa loo sheegi. Nin jeclaysi wax la yidhahdo anigu marnaba horta ha igu imaanina, waayo haddee ninkan Maxamed Abiib asaga ayaa dhexdhexaad u ah oo u dhexeeya Fahad Yaasiin, Farmaajo Cabdirasaaq Khaliif iyo isbahaysiga mucaaradka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada ku jira. Ninka u dhaxeeya waa ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Haddaba lacagtaas sidee baa looga hortagaa? Taasi waxay u taallaa xukuumadda Somaliland, khaasatan fulinta u taallaa. Lacagahaas la soo gelinaya Somaliland ee la rabo in loo qaybiyo nimankaa dadka, ma waxaynu odhan karnaa waa muwaadiniin? Jawaabtu waa may, ma odhan karno waa muwaadiniin. Waxaynu odhan karnaa waa cadowga gudaha, waa dadka Somaliland gudaha ugu jira in ay lug ka jibiyaan mooyaane aan waxba u kabaynin. Xaqiiq baa inii sheegay. Anigu sideeda wixii warar sirdoon ah inaan usoo gudbiyo bulshada reer Somaliland waa wax meesha ku jira. Taasna cidnaba marti uga noqon maayo, waayo waddankan waa waddanaynu leenahay, waddankan waa waddanka yaga, waddankan waa mustaqbalka yaga weeyaan. Laakiin cidda ka hor taagan horumarka Somaliland ee siyaasad ka raadinaysa, inayna bulshada u sheegno waa wax jira, inayna bulshada la socodsiino waa mid muqadas nagu ah. Bal ka warrama nimanka cilaaqaad la yeeshay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Cabdirasaaq Khaliif, ee dowladda Qatarna ay ogolaatay lacagtaa 100-ka milyan ah sida loo hor istaago heshiiska Etoobiya iyo Somaliland dhex maray. Ilaa waxa ka nidaam bay marayaan, waa in la keenaa golaha wakiilada, golaha wakiilada waa inuu ansixiyaa. Sidaa darteed ayaa lacagta loo bixinaya 100-kaa milyan sida golaha wakiiladu ay u diidaan. Taasna shacabka Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland dan uguma jirto. Waxaad ogaataan maalin alla maalintii la hor keeno baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee halkii loogu baahnaa cod aqlabiyad ah in loogu codeeyo, haddii la diido, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya nimanka isbahaysiga sheegta, waxaa mas-uuliyaddaa qaadanaya nimanka mucaaradka sheegta, weliba isbahaysanaya, ayagoo dalal shisheeye iyo cadowgii Somaliland ayagoo lacag ka soo qaatay, lacagtana loo qaybiyo, waana loo qaybinayaa. Hadday diidaan, waxaad ogaataan inay yihiin cadowga gudaha. Hadday diidaan inay cod aqlabiyad ah ay ku ansixi waayeen heshiiska oo madaxweynaha soo galay, annagii baana laga dhex ugaarsanayaa. War cadowga kale intaan iska dhici lahayn ee dibadda, kuwaan gudaha ku jiraa waajib ah horta in laiska dhiciyo. Weliba annagana sheeganaya, odhanaya Somalilandeser baynu nahay, odhanaya ma garanaysaa waddankaynu rabnaa inaynu maamulno, odhanaya ma garanaysaa waxaynu nahay dadkaynu udhaxayna, odhanaya, waa been iyo hudur. Annaga niman contactile leh, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Cabdirasaaq Khaliif, oo weliba hadda Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dowladda Qatar lacagta ka soo qaadaya oo loo soo marinaya dad ku jira golaha wakiilada Somaliland ee Jabuuti u ama baxay, dabadeedna la rabo Somaliland in la soo geliyo, dadka loo qaybiyo, ma waxaynu odhan karnaa waa Somalilandeser dadka? Jawaabtu waa may. Ma waddankaynu ku aamini karnaa? Jawaabtu waa may. Dadka noocaasa waddanka laguma aamini karo bilxaqiiqiya. Dadka caynkaas ah, walaa'i bila'i talle, waddanka laguma aamini karo, waayo waddanka waqti xaadirka wuxuu ku jiraa gacan ammaan ah. Anuu hadda xaqiiq baan igala hadlaya. Waddanku hadda waqti xaadirkan gacan ammaan buu ku jiraa. Nimankii shalay huganta garab siinayay maantana ee 100 milyan sida loo diido spaceka ee dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya heshiis ay ku wada galeen, sida loo diidi lahaa lacag 100 milyan loo soo bixiyey la rabo dadka in loo qaybiyo, sida heshiiska loo buriyo, baarlamaanka hor u diido, Ilaah baa nagu dhaaray, dadkaas ma waddanka lagu aamini karaa? Idinkaa inii dhiibay. Xaashaa lilah, wallahi inaan waddanka lagu aamini karinin, oo bilaahi inaan lagu aamini karinin waddanka, oo tallaahi in lagu aamini karinin waddanka. Dabal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, dal iyo dibadba, waxaad ogaataan war waddankan wuxuu la dhaqaaqi la'yahay dad annagana sheeganaya Somalilandeser ah oo weliba codka yaga ku fadhiya ayaa lugaha haya. Dabal u fiirsada, ayaa lugaha haya.
Marka waxaynu leenahay inaad ka fiirsataan waa mid danta Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku jirta weeyaan. Annaga waddankan horu socodkiisaynu rabnaa, dalkan horu socodkiisaynu rabnaa, laakiin dib u socodkiisa marnaba ogolaan mayno, iyo in cadowga Somaliland contact loo sameeyo oo lala sameeyo, dabadeedna lacaga la qaybiyo, horumarka Somaliland sida loo hor istaagi lahaa. No, ka yeeli mayna annagu, waynanu soo bandhigaynaa. Dabalo fiirsada haddaba. War waxaynu leenahay ninkaa tegay Jabuuti ee isbaahisiga mucaaradka iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Cabdirasaaq Khaliif u dhaxeeya waa ninka la yidhahdo Maxamed Abiib. Somaliland daysar baa tahay, laakiinse kaa yeeli mayno. Weliba isku hayb baynu nahay, laakiin kaa yeeli maayo in qarankan hagardaamo aad ku samayso. Xaqiiqiyan no, adigu iska daayay, mid kalena ka yeelayn anugu taa. Marka halkaasaan kaga tago. Ninba maanta airportka laga xiray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport. Ninka horta waa ninkan waxaynu arkaynay dad mudaaharaadaya, taayaro gubaya. War waxaan leeyahay waddankan annagaa iskale, caasimadda way naga wada dhaxaysaa, waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Shaksiga waa la xeri karaa. Dee hadalkaygu fiirsada, shaksigu waa la xeri karaa, weli waxaa lagala soo bixi karaa diyaaradda gudaheeda, laakiinse hanjawaad iyo waxaa loo joogo xukuumadda wallahina marnaba akhrisanayn. Kala saara nidaamka sharciga ah iyo duqmuraadiyadda. Dadka yaga waxay barteen duqmuraadiyad bay barteen. Duqmuraadiyadda sidaad ugu dhaqmaysaan ma aha. Qofka waa la xeri karaa, booliska amniga waa xeri karaan. Ma waddanka inuu qalalaaso u yimid baa la ogaan, ma waddanka inuu hagardaamo ku wada la ogaan, inkastoo wuxuu yahay aynu ogna, laakiin wanaag iyo xumaanba asagay u taallaa. Laakiinse in taayaro maxayda lasoo waxeeyo oo halkaa lagu gubo ee booliska la shiido, booliska haddii la shiidana inay rasaas kulul inay kaga jawaabaan waa mid muqadasa. Adeer, waddankan tacab baa soo galay, waddankan dad badan baa usoo dhintay oo ilaa iminka aanan ilaabi karaynin. Juhdi badan baa la soo geliyay waddankan. Marka waxaan leeyahay ragga waaweyn ee daaha dabadii jooga, nin la xeray dartii ciyaal u soo kicinaya, war heedha, taas la iska yeeli maayo. Ciidankana waxay xaq u leeyihiin oo waajib ah markaad dhagax ku tuurtaan inay ayagana hoostan igu dhigaan, waayo waxaa dimuqraadiyaddii waxaad u fahantay iyo xoriyatul qoolkii ayaa si qaldan u fahanteen. Haddaad tihiin reer Somaliland, meeshaad joogtid joog, bariya galbeed iyo bartamahaba taasaydu. War heedha, caalamkao dhan baa na soo wada eegaya. Taayarada aad gubaysaan ee meelaha aad ku gubaysaan arrin ma noqdo. Xorriyata qoolka waa hadli kartaan, laakiinse booliska ma shiidi kartaan, taayarana ma gubi kartaan. Hadal caasimadda maalgashi baa lagu samaystay, reer Somaliland baa maalgashi ku samaystay. Marka dad dana gaara siyaasadeed leh, war annaga ka aqrisan mayna waxay wadaan. Ninku ama ha la soo daayo ama yaa la soo dayn, nidaamka sharciyeed baa la marinaya. Laakiin ku kasta inuu halkaa iska soo istaago, naq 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 naq, xukuumadda caynkaas ah, war waxaas ma jiraan. Nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay waddankan. Nin sharciga ku qaadan kara gacanta ma jiro aanan ka ahayn sharciga. Marka taayaro la gugubayo ee boolis la shiiday, war caalamka booliska lama shiido. Boolisku waa kuwa aad ku nooshiina amnigiina ilaalinaya. Markaad leedahay booliska rasaas hoosta noogu dhigay, no, booliska idinkaa doontay. Ciyaalka yaryar baan sheegaya anagu, hadduu mid dhaawacmo, hadduu mid dhinto, xaafadooda unbaa tawaysa. Marka waxaan leeyahay ciyaalkaa yaryar, familada dhalay ama hooyooyinkii aabbooyinka dhalay, war ceshada, dad dana gaara leh ayaa raba carruurtiina inay ku awrkacsadaan. Ugu dambayntii waxaan leeyahay war midnimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo iyo wadajirka. Dad dana gaara leh iyo ciyaalkan xaaba ka dhigan, waxaan waa carruur yar weeyaan. Ninkan la xirana dee waxa weeye haddii la soo daayo waa la soo daayay, haddaan la soo dayinna sharcigaa la marinaya. Ma kuwii hore Ayuu ka fiican yahay? Jawaabtu waa may, kama fiicna. Maxay Dolaal baa la yidhaahdaa. Eegad, anigu hadee magaciisaa uma sii aqaano. Hadduu yahay dee qof Norweji ahna, dee halkan Somaliland baa la yidhahdaa, Norway maaha. Sharciga Somaliland baana qabanaya, originalna waa Somalilandiser. Marka waxaan leeyahay khiyaarta, sii qaybiya videogan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.